Qof dhibaato ku jira maxaa kula talin lahayd?
Yep.
Sheekay rabin sheegaa.
Sax.
Waxaa la yidhi xilligii dowladdii Ottoman Empire, Cusmaaniyadda, boqor ka mid ahaa boqortooyada oo dadka hogaaminaya dhibaatooyin badan gaareen. Nin lacag haysto ahaa wuxuu u yeeray dadka magaalada ugu caqliga badan. Wuxuu yidhi, talaan u baahanahay, talaysi aan meel ku qorto oon dhibaatooyinka uga baxo. Qof kastoo waxbaa la raarraadiyey. Nin shaqaalihiisa ka mid ah wuxuu yidhi, boqorow, subax kastaan soo kacaan ku arki jiray dhibaataadna geli jirtay, waana ka bixi jirtay. Anu taladaan ku siinaa waxaa waa yidhi, waa laga gudbaa, meel ku qoro yidhi. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada, qof kasta dhib kastoo ku haysto waxaa meel ku qorataa, waa la moodaa, waa laga gudbaa, meel ku qoro.
Maasha Allah.
Waxaa kaloo u baahan tahay qofka weliba dhalinyarada ah wuxuu u baahan yahay inuu riyo leeyahay. Riyaduna maaha markaa hurdeeda waxaa aragtee, waa midda hurdada kuu diida. Haddaysan riyadaada marka qorshe lahayn, waa iska just, waa un hami leh waaye. Riyadaadana waxaa ku rumayn kartaa oo keliya inaad la timaadda anshax iyo joogtayn, oo tusaale ahaan 24-kaaga saac afar lixoo islee ka dhig: 6 saacadoodna hurud, 6 saacadood shaqayso, 6 saacadood waxbaro, 6 saacna Rabbiga ku abuura caabud. Waa guulaysanaya insha Allah.